Daawadayaal, waxaan dul istaagi doonaa qodobo dhowr ah oo ku saabsan dhankaasi Somaliland. Muuse Biixi Cabdi waxa uu isku diyaarinaya markale inuu dagaal inuu soo qaado, isagoo hadda soo iibsanayo hub iyo weliba gawaari dagaal, maadaama uu gacan maran yahay oo hubkii iyo wixii uu haystay hore looga qaatay. Baryahan waxa uu waday iibinta dhulka danta guud. Maanta waxaan arkaynay maamaha waartamaysa, hooyo waayeel ah oo ku qaylinayso itusa ninka mataqaanaa dabagal la yirahda ee dhulkayga mataqaanaa ka dambeeyey in xoogna lagaga saaro. Maalimadii shalay ayay ahayd markii ciidanka booliska iyo RRU-da ay si xooga dadka shacabka ah ee halkaasi ay uga hadleen. Sidoo kale barnaamijkeena waxaan ku dul istaagi doonaa maxaa ka soconaya dhanka jida hore ee dagaalka, iyadana warar ayaa naga soo gaarayo iyadoo weli dhinaaqyo ciidan ay ka jirto dhankaas iyo Qorlugud. Maalmihii u dambeeyeyba waxaa ku sugnaa magaalada Muqdisho ee hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo Cabdiqaadir Firdhiye. Haddaba halkaasi muxuu kala kulmay, iyadoon ognahay in si fiican lagu soo dhaweeyey waxyaabahi halkaasi uu kala kulmayna qaybo ka mid ah ayaan halkan kusoo gudbin doonaa, iyo sidoo kale Puntland oo ay xiisad ka aloosan tahay, jawaab laba dhinacna ay kasoo baxaysa, dhanka mucaaradka iyo weliba dhanka maamulka Puntland. Barnaamijkan waxay la faaqidi doono saaxiibkay Gooni, arrimaha si weyn oola socdo. Gooniga, marka hore soo dhawo. Marka labaad aan ku bilowna ninka Muuse Biixi Cabdi arkaysay xaraashka dhulka danta guud inuu waday, haddana wuxuu isku diyaarinaya baa la yiri in lacag hadda uu kusoo gato hub inuu haysto, lacag kalena uu ka helay Jabuuti, hub yarna mataqaana ay hore ugu deeqeen.
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Muuse Biixi Cabdi oo sidaa sheegtay muddo fara badan ayuu ku jiray inuu dhulka danta guud oo iibsado, islamarkaana oo wax badan oo markaasi dhaqaale ah oo aruursado, si markaasi dhaqaalahaas oo hub ugu soo iibsado ama gaadiid dagaal u keensado. Marka dhowr mar oo isku dayay inuu hub soo iibsado oo u suurageli weysay, hubkii oo rabo hub aan ahayna loo keenay oo weliba hubka fudud ah. Marka markan wuxuu leeyahay 21 milyan oo dollar ayaan bixinayaa, iyadoo markaasi dagaal aada u qarar uu la geli doono SSC Khaatumo. Sida uu sheegana wuxuu gaari doonaa Yoocada iyo Garowe, iyadoo markaasi hubkaasi faraha badan oo kasoo qaadan doono Jabuuti.
Sax.
Kulan muhiima ayaa Jabuuti ka dhacay oo Ismaaciil Cumar Geele iyo wafdi ka socda Somaliland ay yeesheen.
Sax.
Arrintaa marka waxay keentay in gebi ahaanba labada dhinacba ay isdiyaariyaan. SSC Khaatumo naftirkeeda waxay ugu talagaleen inay dagaal ay kala hortagaan Muuse Biixi dagaalka uu soo wado, iyadoo maalmihii lasoo dhaafana la sheegayay in ciidamo aada u fara badan ay soo gaareen jidda hore SSC Khaatumo, gaar ahaan Guumeys. Inkastoo wararka qaar ay sheegayaan in xagga Puntland ay leeyihiin ciidamadan oo la baxeena, maadaama Cabdiqaadir Firdhiye isku yara dhaceen, laakiin dagaal jiidda hore ayaa ka jiro. Muusena hub ayaa soo iibsan doonaa 21 milyan oo dollar ah.
Laakiin dee lacagtaas way yar tahay marka loo fiiriyo lacagta la doonaya in lagu howlgalo. Daraadna waxaa sheegnay markii dambe xoogay soo baxeen dhulkan danta guud uu iibinayo 50% in akoona dibadda uu ku shubanayo, 50% kalena mataqaana dagaalka ku gelayo. Saa dhow u dhow waan soo khasaarnay.
Haddaba saas dee horta ninkan inuu asaga ismaalgeliyo waa muhiim. Marka 50-50 inuu wax walba ka dhigo waa qasab, inuu dhaqaalaha dibadda ku shubto ilaa wadamo kale iyo Jabuuti meelo kale inuu ku shubto waa qasab, sida Taiwan oo kale oo xiriir wanaagsan leeyahay ayuu rabaa inuu ku shubto. Marka dhaqaalaha inta hadda soo harta mogaya qayb kale Jabuuti ugu dari doontaa oo hub ah. Hubkaasna shuruud ku xiran waxay tahay inuusan hubka waaweyn ee taangiyada uusan ahayn, laakiin cabdibilayaasha iyo qoryaha fudud iyo rasaasta in laga iibin doono. Waxa ugu badan oo loo dhiibi doono waa intaas, sababtoo Muuse Biixi mar kale kuma dagaalgeli karo taangiyada iyo hubka waaweyn artiliga, maadaama muddooyinkii hore oo dagaalka gala Laascaanood iyo Gooja Cadde oo hubkii waaweynaa laga soo cararay. Hadda wuxuu ku talagelayaa keliya in lagu dagaalamo suuga iyo cabdibilayaasha, qoryaha yaryar oo garbaha laga tuuro oo keliya rabo inuu ku dagaalgalo.
Sax.
Arrintaa marka waxay keenaysaa Muuse Biixi inuu gatay dhaqaalihii uu ugu faraha badnaana ka helay dhulkii Hargeysa. Haddana wuxuu u wareegsadaa leeyahay dhulkan oo maxaa la yidhahdaa Ceeri Gaabo oo hadda dagaalka ka socdo. Sababtoo dagaalka loo geliyo waxaa waaye in dhulka u iibsado oo dhulka danta guud u iibsado. Waxaa kaloo jirto in Burco naftigeeda iyo Caynabo uu tegi doono oo isagana dhul fara badan uu ka iibsan doono. Waxaana hadda in dhan ku maqan oo oog joogo wasiir Maxamed Axmed Kaahin, kaasoo asagu rabo in markaasi uu xaaladda si weyn u soo qiimeeyo.
Waa ku qabs ku qadimaysa.
Ha ku qabsi ku qadimayso, ase naftigiisa meesha la fulfoo ka helaa, sababtoo dagaalku waxaa waaye faa'iida ugu jirta.
Aada weyn dan baa ugu jirta, waa korneeladu ka mid yahay.
Aad iyo aad, ha.
Waad mahadsan tahay. Niyo xiisad baa ka taagan dhankaas iyo beesha Samaroon. Nin baa lagu dilay meel yidhaha Guryo Col, isla markaasna ninkaasi waxaa lagu dilay xarunta dowladda booliska militariga. Ninka ilaahay hadda mataqaana waxaa la sheegay in soo la jarjaray la arkay beesha kasoo jeedo. Galabta odayaal hadlayna waxa ay sheegeen in ninkaas ay dowladda mataqaana ka dambeysay. Horeyna nin kalaa saas kale kii loo dilay, kii isla mataqaana ka mid ah ciidankii sargaalka badda.
Ninka sargaalka.
Waxaad moodaa in iyagana beesha maryahan dambe arrintii Laascaanood ka socon jirta inay xaggaa u wareegtay.
Saas waaye dee, baasha waxay ka bilaabatay nimanka la SSC Khaatumo, ilaa 156 qofood laga qabaa 15 sano. Hadda mar dambe haddana Hadda kuwan sidoo kale waaye.
Hadda kuwan sanad iyo labaad sii marayaan.
Waxaa kaloo iyadana meesha lagu daray Garxajis. Garxajiska hadda markii ay isfahmeen oo layiri buurta Gacan Libaax ciidamada kasoo saara, haddana waxaa ku wareegay nimanka la yidhaahdo Samaroon. Qolada kaleo marka dambe la bilaabi doono waa Arab nimanka la yidhahdo.
Arab baa la tegi, ha.
Baasha halkaas ku wareegaysa. Maalin dhaweyto jeegaanta dhexdeeda is dagaalay oo oog laba mar isku dagaalay, dad dhowr iyo toban gaareen iska dilay. Ugu dambeynta isla markii waa la xaliyay, sababtoo ma sii socon karo haddii habar jecel iyo habar oo la isku dhacaan, meesha waa lagu kala tegaa.
Ha. Dagaal maaha, meesha waa kambanigu dhamaanaya.
Ha, qadaraaska waa dhamaana. Hadda dagaalkan Caynabo ka socda iyo maxaa la dhahay Sheekh iyo meelahana ka socda, Cali Shaahid iyo waxaan dhama aragtay ilaa Ceerigaa Muuse Biixi ka dambeeya. Wuxuu rabaa in dadku isku mashquulaan halkii ay Muuse kala xisaabtami lahayn ama ay dhihi lahayn war hubka naga maqnaa iyo dadka naga xirnaa aaway dheel xisaabtan asaga lala sameyn lahaa.
Ha, awey xisaabta la samayn lahaa.
Ayaga isku diray, beelbeel isku aamini lahayn, labadaas ka hor imaado way kala shakinaya. Marka arrinta waxay keenaysaa in Muuse Biixi uu fashil geliyey burburkii Somaliland oo weli wado. Haddana wuxuu kusii hanjabaya kaaga daran dagaal ayaan galaya. Inuu arkaynay nimankii fanaaniinta ahaa iyo gabadhii Najma Nashaad lagu weeraray meesha la yidhahdo Oog, oo ayagu rabeen inay heeso gooben ka qaadaan.
Nashaad iyo Cali Zaki.
Nimanka Somaliland waxay dhaheen xeriyada ma soo geli kartin, warsaasay ku fureen. Marka Muuse meel u roon ma lahan, meel walba waxaa waye lug ayuu markaasi geliyey oona ku ceeboobay.
Waad mahadsan tahay daawadayaal. Sidaad la socotaanba, hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo Cabdiqaadir Firdhiye wuxuu ku meeqay magaalada Muqdisho. Arrimo badan buu joogaa, soo dhaweyn fiican baa halka mataqaan lagu sameeyey. Waxaa la filayaa in kulan toos ah uu la qaato Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, inkastoo madaxweynaha uu mar kale jiida ku noqon doono oo magaalada Dhuusamareeb dagaalkan halkii uu ka sii wadi doono. Bal Gooniyow, intii uu joogay Firdhiye maxaa u qabsoomay?
Horta Firdhiye mantii uu joogay wuxuu la kulmay dad fara badan. Teeda kale xagga dowladnimada waxyaaba badan uu ka kororsaday. Wuxuu la kulmay safiirka China u fadhiya Soomaaliya, wuxuu la kulmay hay-adda maareynta musiibooyinka, wuxuu soo booqday deegaano kale oo markaasi dowladnimada Soomaaliya muhiim u ah. Kulan xalay dadweynaha su-aala ku weydiinaan ka qayb galay. Maanta ama caawa ama habeen dambena Madaxweyne Xasan Maxamed inuu la kulmi doono ayay warar ku sheegayaan, kadibna ay ka wada hadli doonaan ayatiinka SSC Khaatumo sida noqon doonto mustaqbalkeeda, dhaqaalaha, xagga dib u habeynta booliiska, dayactirta guryihii macalaha burburay iyo waxbarashadii, waxyaabahaas oo dhan Cabdiqaadir Firdhiye kala hadli doonaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Maxamuud. Markaas kadibna Cabdiqaadir Firdhiye wuxuu ku laaban doonaa Laascaanood. Ninkan Xasan Maxamuud liiraan wuxuu tegi doonaa Dhuusamareeb. Marka isku soo dhawaansho iyo fikiro badan oo la isdhaafsan doono ayaa jiri doono, inkastoo dadka qaar ay leeyihiin Cabdiqaadir Firdhiye inuu kulamadan yeesho oo dadka dhex galo oo ciidamada dowladda Soomaaliya wax walba usoo arko way wanaagsan tahay. Wuxuu kaloo la kulmay Sulub ninka la yiraahdo oo kala tashaday xagga ciidamada booliiska loo horumarin lahaa, iyadoo aan ognahay SSC Khaatumo inay laba ciidan sameysto, qayb kamidna la yiraahdo xasilinta, qaybta kalena booliiska oo taliya Gowrac madax ka yahay. Marka qolada kalena waxaa xukuma Caliyare oo ninka dowladda federal Soomaaliya ka tirsanaan jiray oo nin aada wax u bartay ah. Marka arrimahaas oo dhan waxaa la rabaa iskaashi weyn in laga sameeyo, maadaama SSC Khaatumo ay tahay hilib geed saaran oo ay rabto Somaliya inay gees ka dafto, qolada kale ee Puntlandna ay rabaan inay gees ka dafaan. Waxay u baahan tahay badbaado, waxayna dowladda badbaado kaga baahan tahay dowladda federaalk Soomaaliya dhigleena bidhaan.
Waad mahadsan tahay. Puntland maxaa ka jira?
Puntland berihii lasoo dhaafay isqabqabsi ayaa ka jiray. Maantana warkeena hore waataa ku sheegnay in wasiirka amniga la magacaabay ninkii Bakiin la dhahayay, Xaaji Bakiin, iyadoo markaasi Cabdisamed Galaan oo 3 bilood kahor xilkan laga qaaday ee iska cidlo ahaa lagu bedelay. Marka magaalada Garowe waxaa iskula sugan Sayid Cabdullaahi Deni kusoo laabtay, mucaaradkii ku jooga. Maanta way shireen, galabta war-saxaafada soo saareen, waxayna leeyihiin in anagu doorasho la qabto waxaan ahayn waan ku qancayna ma laha. Haddii Saciid Cabdullaahi Deni oo isku dayana inuu markaasi ismuujiyo, anaguna waa ismuujin doonaa, hubka ayaana qaadan doonaa.
Sax.
Marka Garowe xaalad siyaasadeed oo circir ayaa ka jirto, labada qolona way sii kala fogaanayaan, guddi dhexdhexaadinayo labada dhinac ka dhexdhexaadinayana ma jiro. Saciid Cabdullaahi Deni mucaaradkiisii uu la heshiin waaye. Dhanka Soomaaliya waa ogtahay Xasan Maxamuud mucaaradkiisa sida uu la heshiiyey marka laga reebo Puntland, gogol nabadeeda u fidiyey, waa wada kulmeen, waxbay isku afgarteen. Siciidan waxaa laga waaya mucaaradka la fariiso, waxay ayagu rabaan iyo sida adigu rabto isla kaashada go-aan ka gaara, wuu diiday. Hadda wuxuu rabaa marka sidoo asagu raba in wax loo dhigo. Adeegaasna waa tii Muuse Biixi meel cidla soo istaajisay.
Aada u weyn.
Dadka Soomaaliyeed waxay ugu degaan Saciid Cabdullaahi Deni inuu keligiis wax marorsado ama uu xilka isku koobo. Hadda wuxuu rabaa leeyahay in 2 sano oo dheeraad ah inuu ku darsado. Arrintaasna dadka Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta uu ka mid yahay Cawad oo wasiirka hore ee maxaa la arrimaha dibadda Soomaaliya, uu ka mid yahay ninkii Xasan Shire Abgaal, uu ka mid yahay Maxamuud Shido oo guddoomiyaha ururka Aranjan ah, oo ka mid yahay ninka hadda Asad Diano, Rag fara badan, Sincad guddoomiyaheeda, rag fara badana ku jiro. Arrimahaas oo dhan waxay leeyihiin anagu iskaashanayna, ayagoo markaasi siyaasiyiinta kala duwan ee Puntland dhan ay isku bahaystaan in Saciid Cabdullaahi Deni laga saaro meesha maalmaha soo socda, haddii uu suurageli weyso inuu doorasho rasmi qabto.
Waasan tahay daawadayaal, intaasaan kusoo afeera barnaamijka mucaashir asabtinina la wadaag.